Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo kooxda Al-Shabaab oo maanta weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi. Dowladda federaalka oo uga digtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulin rabaan caasimadda, una soo jeedisay shan qodob oo laga hortegi karo qaraxyada kooxdaasi. Cabsi xooggan oo dadweynaha soo food saartay iyo weliba digniinta ka soo baxday dowladda waxa ay uga dhigan tahay laamaha ammaanka ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqday ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaadanayo magaalada Asmara ee waddanka Eritreya, sidoo kalena warbixin ku saabsan xaaladda waddanka la wadaagay ciidamadaasi. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Mahad Salaad oo maanta heshiis la saxiixday hay-adda sirdoonka ee waddanka Itoobiya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaaday saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in weerarkaasi kadib halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada kumandoska Gorgor ee ku sugnaa deegaanka Burdaar iyo weliba xubnihii Shabaabka ahaa ee weerar ka soo qaaday. Sida warbaahinta ay u sheegeen dadka deegaanka, waxa uu socday dagaalka in ka badan 2 saacadood, iyadoo dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro mid nafeed iyo weliba mid hantiyadeed oo shacabka deegaanka soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka uu fashiliyey weerarkaasi kadib markii uu helay xogta qorshaha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidamada ay dileen 12 ka mida kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kadib markii ciidamada ay ka hortageen weerarka iyo dhagarta kooxdaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay ka dhaawacmeen saddex askari oo kale, islamarkaasina ay ku raad joogaan xubnihii kale ee qeybta ka ahaa weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Weerarka lagu ekeeyey saldhigga ciidamada Gorgor ee deegaanka Burdaar ayaa imanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu gaabis ku yimid howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday deegaanada gobolka Hiiraan, oo ahayd halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday ama uu ka unkamay kacdoonka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa imanaya iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya bayaan ay soo saartay maanta ay uga digtay shacabka Soomaaliyeed weeraro qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay la beegsadaan goobaha shacabka isugu yimaadaan, iyadoo dowladda ay shacabka u soo jeedisay talooyin ka kooban ilaa iyo shan qodob. Ciidanka qaranka iyo shacabka isgarabsanayo ayaa sidoo kale dowladda ay sheegtay in si xowli ah guulo ay uga gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta. Toddobaadkan waxaa ciidanka qaranka iyo shacabka guuldarrooyin waaweyn ay ku hubiyeen cadowga deegaanadii lagula dagaalamay ee Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxaana sidoo kale dowladda ay sheegtay in laga dilay kooxda Al-Shabaab in ka badan 200 oo xubnood. Dowladda Soomaaliya waxay boogaadisay shacabka oo garowsaday hagardaamada kooxda Al-Shabaab, si buuxdana u garab istaagtay ciidanka qaranka, kuna biiray dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Khawaariijta oo ku jiro xaalad naflacaari ah ayaa waxa ay weli faraha kula jiraan, ayay tiri dowladda, faldembiyeedyo ay ka mid yihiin dilalka shacabka, burburinta kaabayaasha sida ceelasha, beeraha, buundooyinka, waddooyinka iyo wixii kale ee la mida. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay iyada oo kaashanayso laamaha amniga qaranka.
Oo gudanayo waajibaadka sugidda amniga, sidoo kalena difaacayo shacabka, ay ka go'an tahay in ciqaab kulul ay marsiiyaan cadowga Khawaariijta. Dhanka kale, dowladda waxa ay fartay shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si looga hortago dhagarta cadowga. Xogaha sirdoonka ee la socodka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaana sidoo kale la kordhiyey si looga hortago tallaabo kasta oo ay ku doonayaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan kooxdaasi. Talooyinka dowladda ay u soo joodisay shacabka ee la doonayo inay qaataan iyagoo si dhow ula shaqaynayo laamaha amniga si looga hortago dhagarta iyo faldembiyeedyada kooxda Khawaariijta waxaa ka mid ah: 1, in shacabka ay muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan inta uu socdo howlgalka beegsiga Khawaariijta. 2, si gaara dowladda in ay milkiilayaasha huteelada, maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga ay u soo joodinayso inay muujiyaan taxadar dheeri ah. 3, muwaadiniinta waxaa loo soo joodiyey inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, islamarkaasina ay yareeyaan tegista laga maarmi karo ee goobaha khatarta uga iman karto. 4, waxaa la xasuusiyey milkiilayaasha guryaha, huteelada, garaashyada iyo goobaha kaleba in ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya goobahooda. Ciddii aragtaa ficillo shaki lehna waxaa laga dalbaday inay si deg dega ugu soo wargeliyaan laamaha amniga. Qodobka shanaad ee dowladda ay soo saartay ayay ku sheegtay in ciidamada amniga ay ka go'an tahay in ay sii wadaan howlgallada qorshaysan oo lagu burburinayo kooxdaasi Al-Shabaab. Sidaasi darteedna waxaa laga dalbaday shacabka inay dulqaad muujiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad ku sugan magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, ayaa maanta, iyadoo uu wehelinayo madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waxa ay kormeereen xerada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo safarkiisii hore ee bishii Luuliyo ee sanadkan ku tegay dalkaasi dowladda Eritrea uga codsaday in ciidanka tababarka u joogo qaar loo tababaro qaybta ciidamada cirka, ayaa dowladda Eritrea uga mahadnaqay kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa sidoo kale warbixinno ka dhagaystay qaar ka mid a saraakiisha ciidankaasi, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda inay kaga qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu xoreynayo dalka iyo weliba dib u dhiska dowladnimada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada tababarka ku jiro uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhammaystirka u baahan ee ay soo hoyeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanayo, waxaana uu ku ammaanay adkaysiga ay muujiyeen inta tababarka uu u socday, isagoo intaasi sii raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in ay ka dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda Itoobiya ee loo soo gaabiyo NIS, Mudane Temesgen Dinku, ayaa maanta heshiis ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in labada sirdoon ee NISA iyo NIS ay yeeshaan wada shaqayn ku qotonto isdhaafsiga xogta muhiimka iyo xoojinta dagaalka wadajirka ee lagu hayo kooxaha argagixisada. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid micno u leh labada dal ee deriska iyo sidoo kale ammaanka Bariga Afrika. Labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dareensan muhiimadda labada waddan ay u leedahay ciribtirka kooxaha argagixisada ayaa sidoo kale muujiyey siday uga go'an tahay inay horseed u noqdaan argagixisada in laga sifeeyo Geeska Afrika. Heshiiskan ayaa imanayaa iyadoo horaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ku heshiiyeen Xoojinta iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.